Anigoo ku hadlaya afka golaha Bicibraan, waxa weeyaan ina yar oo musharaxa oo ka mid ahaa musharaxiinta habeen hore, waxa weeyaan niman tuuga baa la dhacay. Wuxuu matelayaa sidaa uu sheegay Maxamed Jaamac, waraabaha neefka yar la dhacay. Waxaan caddaynayaa oo muujinayaa inaanay xusbiga iyo degaanka iyo taageerayaasha inaanay midda waxa laga xulgaystaan aanay qusayn. Waxaan caddaynayaa inuu reerku ka midaysan yahay, inuu reerku u suntanaa xusbiga UCID, xildhibaanka Giire Mire Faarax inuu u cabiraa, inuu u calaamadsanaa. Miidiyaa wax la geliyey, miidiyaa wax la geliyey. Reerkaasi wuu tanaasilay, xusbigii wuu ka baxay. In badan baa ku farxatay, run bay mooday. Waxa laalay wax ka jira baa jirin, waxa laalay wax ka jiraa ma jiraan. Reerku wuxuu ku calaamadsan yahay, wuxuu ku waayeelka, waxgaradka, oqoonyahanka, carruurta, dumarka, wuxuu ku calaamadsan yahay oo ka midaysan yahay xisbiga UCID wuu u calaamadsan yahay. Waxaan caddaynayaa inaanay waxaas inay bulshada gaadhay, inay degmada gaadhay, in miidiyaa la geliyey. Reerkaasi wuu tanaasilay, wuu ka baxay UCID. Waxaan caddaynayaa inay reerkii ka muuqda yahay golaha, inay inta maqan ee dabadda ku maqan ay la maqan tahay inay xusbiga UCID ka qayb gasho. Waxaan caddaynayaa inay arrintaasi noqotay been. Qof kasta uu ka saar kashaada. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, annagu waxau nahay reerku waxa weeye xusbiga UCID, isagaanu taageersanahay, mug iyo miisaanba isagaanu siinaynaa.
Giire ma aha nin qoysa maaha, waxa weeyaan waa nin Somaliland, waa nin ka weyn, wax walba ka weyn. Somaliland oo dhan buu matelaa, waxqabadkiisa iyo nidaamkiisa iyo wixiisaba. Taasi waa taa. Waxaan kaloo gudbayaa, anigu waxaan ahay adigu beesha Bicibraan baan ahay. Nimanbaa inan musharaxa oo xusbiga ku jiray ayaa niman naga xadeen. Waxaa lagu tilmaami karaa kuwa dhidarkii dhacay ee madheerta la dhacay baa lagu tilmaami karaa. Ama waraabe soo dhaca oo intuu hore u soo dhacay orgey iyadoo xalay dhashay qaatay, waxaasaa lagu tilmaami karaa. Waxaan u sheegayaa xusbiga iyo Siciid Mire Faarax, annagu inaanu halkaygii taaganahay oo aan waxba laga maqnayn oo inankaa mooye waxna laga maqnaani jirin. Arrintaasu taa weeye. Ta kale waxa weeye, hashakiina oy waa helaynaa hashakiina. Anigu waxaan ahay waa riyoodaa, waxaan leeyahay waa riyoodaa, garabdaar baan leeyahay. Isagoo soo baxay isagoo xildhibaanadiisu baan anigu la sheegay. Taasi waa taa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Isaga waxaa waxtar u ah maanta in aan codka lagala baydhin baa hiil u ah. Wax badan buu soo shaqeeyey, waynu ognahay, wuu ku suntan yahay, in badan buu u dadaalay dadka sidii wuxu tari lahaa. Maantana wuu ka sii badanayaa, wuu inoo hiiliyey in badan. Waxaan rabaa maantana inaynu isaga u hiilinno. Waxaynu ugu hiilinaynaana waa farteenna. Waxa weeyaan dadku waa inuu kaa aaminaa. Insha Allah Ilaahayna inuu inagu gelayaa waynu Ilaahay ka baryaynaa. Waxaan intaa u dhaafayaa, annagoo ka beel ahaan Beel baanu nahay Bacibraan, xildhibaan baanu ku lahayn xisbiga. Xildhibaankii wuu naga tashuushadoobay, waa hal cod. Dhammaan waxaannu ugu ballan qaadnay xisbiga iyo, maxaanku idhahdaa, golaha ninka baarlamaanka uga sharaxanaya Siciid Mire Faarax inaannu codka siinayno. Rag iyo dumar waa ka midaysannahay degaanka.